Inuu qofku ku dadaalo inuu runta sheego. Soomaalidii imtixaan baa ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel buu ka imtixaamay. Ilaahayna nama dulmiyin eh, annaka dembi aan samaynay baa jiroona weli ka toobadkeenin. Waa dulmiga weeye. Dulmigaas baa ama si yar inoo galay ama si badan inoo galay, kaasaa naloo halaagahayaa. Ilaa hadda weli maanan ka toobadkeenin. Dulmiga waxaa kow ka ah beentana wax isku dhaafinno. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maanta carruurteenna xataa waxaad dhihi kac macallinka kaga cudur daara been. Adigii hadduu wax khalada kaa dhaco, waxaad isku dayi inay aad yacni waxbaan xalladayn baad leedahay, laakiin qofka mu'minkaa sinaba been uguma bannaana. Marka Soomaalida imtixaan baa ku dhacay. Imtixaanka ku dhacay waxaa kow ka ah wax isdabamarinta, waana khayaano, waana been isla socota weeye. Qof baa maqan, mushaar baa loo qorhayaa, ma joogo. Macallimiin qur-aan xataa waa la sheegahayaa ayakoo maqan ku qaadanaya, muxuu ahaa, iyo macallimiin kale. Soomaaliya aad uga socota, askarigii, macallinkii, tasjiil baa jira. Dad iska maqan ama aan shaqada aadin, xaaraantii bay waxay ku cunayaanba si dhib yarba. Ilaahay subxaana wa tacaala xoog buu ku siiyey, maa si xalaala u raadsatid risiqaada oon hadhowta ku raacaynin, oon hadhowta dulmi kaaga imaanaynin. Waxa igu kalifay maanta inaan mowduucan asidqa aan soo qaato waxaa weeye kaftanka beenta ah ee inugu batay. Saas iyo saas waa iska lahaa, heblaayo saa ku dheh, kan ku dheh, waxay noqotay bulshadii dhexdeedii shay caadi ka ah. Marka waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankii uu yidhi, war dadkii iimaanka lahaayow, runta sheega. Haddaad been sheegto, iimaankaadu naaqus weeyaan. Amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusha kaa saaray baad ka baydhaysaa, mar walbaad ka leexanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, war dadkii iimaanka lahaayow, Ilaahay ka cabsada oo haddana runta sheega. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Haddaan ka soo tagno dhalinyarooyinkan le prank baan samaynaynaa, waa waxay mar hore ku soo koreen, laakiin bal hooyooyinka u imow, hooyooyinka laftirkooda isdabamarinta iyo muxuu ahaa in hadal been ah la sheego yaa waxay iska tahay caado. Qof baa guriga kugu soo gagaraacahaya, waxaad ku leedahay hooyo ma joogto ku dheh. Runtii iska sheeg, runta Ilaahay baa kugu jeclaanhaya. Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albir. Runta sheega, war runta sheega oo laasima. Calaykum waa laasima weey. Runta qofka muslimka ah inuu laasimo, uu sheego, waxay ku hanuunisaa wanaagga. Birigan aad arkaysaan, iimaanka oo dhan waa biri kulligii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu biriga ka hadlahayay wuxuu yidhi, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walaakina albira man aamana billaah. Wax alla wixii islaamnimada iyo iimaanka ku jiray, Ilaahay halkaa wuxuu ugu kulmiyey inay wada biri yihiin. Markii laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib laleeyahay, muxuu ahaa, Kacbada waxay ahaan jirtay, waxay lahaan jirtay laba ilin oo midna uu qorax ka soo bax yahay, midna uu qorax u dhac yahay. Marka Quraysh baa is istaagi jirtay oo halkaas way ku ducaysan jireen. Asnaamta ha caabudaan, laakiin waxaa jirtay baqaaya millati Ibraahim oo ay ka mid tahay Kacbada dawaafkeeda, oy aaminsanaan jireen in qofkii beydka Ilaahay lagu habaaro uu habaarku ku dhachayo, oy aaminsanaan jireen, muxuu ahaa, qofkii dulmi Maka dhexdeeda lagu sameeyo inii dulmiga Ilaahay uga aarajarayo. Waxyaale waxaa jira oo Nabi sal alay slam wuxuu u leeyahayba, waxaan u imid in aan dhammeeyo makaarimta wanaagsan. Waxaa baqaaya weli sii ahayd oo baaqi sii ahayd akhlaaqda, qayb wanaagsan baa baaqi sii ahayd. Qaar bay ka tageen oo Ilaahay bay ku caasiyeen oo asnaam bay caabudeen oo wax badan oo kaloo shirki ah way ku jireen, laakiin waxaa weli baaqi sii ahayd diintii Nebi Ibraahim waxyaalaha qaarkood oo laga soo gaadhay oo ballantay ku adkaayeen. Quraysh ballanta maysan ka bixi jirin. Haddii qof magangeliyaan, qofkaas magangelyada way uga dhamayn jireen, maysan uga bixi jirin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, iridda Kacbadeed istaagaysaan eed moodaysaan inaad wanaag ku gaadheen.
Waxaa ka horraysa inuu horta qofku iimaan leeyahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay ee u keenay inuu adduunkan caabudo keligii inuu rumeeyo, oo iimaankii uu la yimaado lixdii iimaanka: walaakina albira man aamana billaah walyowmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin. Inay malaa'igta uu rumeeyo oo maalinta aakhira uu rumeeyo oo uu rumeeyo muxuu ahaa uu iimaankii oo kaamila. Lixda iimaanka waa Ilaahay oo la rumeeyo, malaa'igtiisa, kutubta, rususha, maalinta qiyaamada iyo qadarta. Aayaddan qadarta naska kuma sheegayso, axaadiis ayaa naska qadarta muxuu ahaa lagaga kabaa lixda iimaanka. Marka waxaa weeye haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asagoo birigii kasii hadlay: waata almaala calaa xubihi dawi lqurbaa walyataama walmasaakiina wabna asabiil. Maalkii buu siinhayaa oo bixinhayaa, qaraabadii buu siinhayaa, miskiinkii buu siinhayaa, qofkii saaxiibu dariiq ahaa ee masaafurka ahaa buu siinhayaa, qofkii saa'ilka ahaa ee baryahaya bannaanka taagnaa buu siinhayaa. Birigii maxaa ka mid ah? Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waa dadka ballamaha ilaaliya, dadka biriga ku hanuunsan. Wasaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa'i waxiina alba's, markay dhibaatadu ku dhacdana dadka ku sabra wey, markii ay dagaalka ku jiraanna dadka sabra wey. Jihaadkii wey waxiina alba's. Oo jihaadku aad buu adkaa hadda, dagaal oo dhan baaba adagba. Ilaahay ha naga dulqaado midka Soomaaliya ku jira ka jira iyo muslimiinta oo dhanba dagaal Allah ka dulqaado. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaa weeye kuwa iimaankooda ka run sheegay. Marka runtii baan daba soconnaye, runtii maxay kugu hanuuninaysaa? Waxaasoo bira ay kugu hanuuninaysaa, waxay kuu sahlaysaa iimaankaada inuu kaamil noqdo. Qofka runta badan iimaankiisa wuu ziyaadaa. Aliimaan yaziidu wayanqus. Iimaanku wuxuu ku ziyaadaa, waxyaalaha uu ku ziyaada waxaa ka mid ah runta. Haddaad runta sheegto oo runta ku dadaasho, iimaankaada wuu ziyaadaya. Ilaahayna acmaasha khayrkoo dhan een hadda aayadda kaga hadlaynay ee Ilaahay uu yidhi kuwaas ulaa'ika aladiina sadaquu lagagama hadhin, wa ulaa'ika hum lmuttaquun, kuwaas weeye kuwa si dhaba Ilaahay uga cabsadaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ukhtii, ku dadaal run inaad sheegto, runtu wanaagay ku tustaa. Haye, nabigeena sala Allahu calayh wasalam muuna intii kaga hadhin, wuxuu yidhi: wa ina albira yahdii ila aljanna. Birigii qofkii sameeyey ee iimaankiisi kaamil noqday, ee muxuu ahaa salaadihii tukadee, sakadii bixiyey, ee ku sabray dhibaatadii, qofkaas xaggee lagu hanuuniyey? Jannadii waddadeedii buu jidka saaray.